Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Sidaa ogtihiin, asbuuciyii hadda soo dhaafay raashinkaa socday ugu dhammaaday. Raashinka dhexdiisa waxaa la bedelay biiminkii hore, waxaana lagu bedelay biimin cusub. Laakiin maanta markii la furay xafiiska Bamba Chakula, meesha lagu sameeyey jakulada, dad badan ayaa iska soo xaadiriyey oo dhahay biinkii nooma soo dhicin. Update badan iyo warbixino badan ayaan idinka hayaa. Fadlan shaaha shubta, si fiican u fadhiistaa si aa u dhegeysatiin wararka. Ifo iyo Ifo 2 iyo Ifo Weyn iyo Xagadheere maanta side ayaa loo soo buuxsamay. Sidaa ogtiin, hay'adda WFP waxay ka guurtay systemkii hore ee Bamba Chakula, waxay u guurtay system kale oo cusub. Systemkaas cusub SurePay 2 ayaa la dhahaa. Systemkaa loo gudbay ayaa weli la ansixinaya maanta. Maanta systemkii ma shaqeynin. Shaqaalayaashii Nairobi loogu soo diray accountiyaal. Hadda accounti maanta loo hagaajiyey, biinkii qaar ma soo dhacaynin. Systemkii waa la hagaajinhayaa oo systemkii hagaajiskiisa ayaa lagu jiraa maanta. Saa ogtiin, xerin Dhaab dadkii gudaha galay waa laska soo fasaxay, laakiin waxaa haysatiin waqti wuxuu socon doonaa ilaa bishii labaad. Raashiin ma jiro bishii koowaad iyo bishii 12aad dhiman dhan. Biin wuu socon doonaa maalin kasta inta ka ahayn taarikh 1 oo holiday ah. Taarikh 1 waa holiday. Marka systemkaas qofkii usoo dhicin, xarada WFP meesheeda soo saarka u tagaa, manifestka ayaa qaadanaysaa, biinka waa lagu soo sameynaya. Wax weyn maaha, biimka waa helaysaa. Laakiin biimka weli system uu ku jiraa, socod buu ku jiraa, waa la sameynhayaa, jadwalka waa la dejinaya, alaabta waa la hagaajinaya. Marka waxaa la rabaa dadweynaha inay u dulqaataan. Maanta waa la hagaajinayay, hadda confirm waa la hagaajiyey, waa shaqeyn doontaa berito, haddana waa shaqeynayaa. Laakiin xerada Ifo 2, xerada aan ka shaqeeyo, waxay u sameeyeen nimanka jooga Bamba Chakula jadwal ayay u sameeyeen, maadaama dadka ay badan yihiin. Waxay dheheen kaar kasta maalina u shaqeynaa, kaarka yarna iyo kaar kalena laba maalin waa isku daraynaa. Marka waxaan rabaa jadwalkii ay u sameeyeen xerada Ifo 2 ay la soo wadaageen in jadwalkaasi aan idin faahfaahiyo oo aan si fiican idinku sharxo si dadkii ay u fahmaan. Xagadheerna jadwalkooda waan ka sugeynaa, waan soo diri doonaan. Ifon waan ka sugeynaa, Xaga Dhagaxleyn waan ka sugeynaa. Laakiin xerada Ifo 2 maanta waxaa gelaya kowley xareeyeen, laakiin umayn shaqeynin. Berito waa labaale, taariikh 17 waa beri, waa labaale loo shaqeynaa binka Ifo 2 berito. Marka labaalihii iyo maanta beri ahaa iyo kowlihii habsamay isla berito ay wada kulli wada shaqeynayaan. Taariikh 18 saddex la waaye, taariikh 19 waa afarle, taariikh 20 waa shanle, taariikh 23 waa lixle. Macnaa 21 iyo 22 waa sabti axad, shaqo ma jirto. Taariikh 24 waa toddobaale keli, taariikh 25 waa sideedle, taariikh 26 waa sagaalle, 27 waa tobanle, 28, 29 waa sabti axad. Haddana taariikh 30 bishii 12aad haddana toban la waay. Toban la wuu badan yahay, laba maalin iyo toban la, toban laha waa laba maalin. 27 iyo taariikh 30 waa maalin jimca iyo maalin isniin ah, sabti axad dhexda ku jirto. Taariikh 31 bishii 11aad, taariikh 11aad rabaa, kaarka 11laha, kaarka 12laha, kaarka 13laha waay. Taariikh 31 bishii 12aad, kaarka 11laha, kaarka 12laha, kaarka 13laha galay. Taariikh 2, taariikh 1 shaqo ma jirto, waa fasax, holiday waay. Bishii koowaad taariikh 1 fasax waay, public holiday waay. Taariikh 2 bishii koowaad shaqo waa imaanaya WFP. Waxaa loo shaqeynaya kaarka 13laha, kaarka 14laha bisa loo shaqeynaya, kaarka 13laha, kaarka 14laha. Taariikh 14 ama taariikh waxaan rabaa taariikh 3 bishii koowaad 2025ta waxaa loo shaqeyn doonaa 15la iyo wixii ka weyn. Ifo 2 waay, 15la iyo wixii ka weyn ayaa loo shaqeyn doonaa taariikh 3, taariikh 3 ku egtahay. Marka xerada Ifo 2 si fiican loo diyaariyo, waa arkaysiin. Maalin beri waa la saar labaale, beri dambe waa saddexle, beri dambe waa afarle, maalinta waa shanle, maalinta waa lixle, maalinta waa todobaale, maalinta xigta waa sideedle, maalinta xigta waa sagaalle, tobanle oo laba maalin, 11le, 12le, 13le hal maalin, haddana 13le iyo 14le hal maalin, haddana 15le wixii ka weyn oo hal maalin. Xerada Ifo 2 jadwalkeeda sidaas ayuu u shaqeyn doonaa. Marka time waa heli doontiin, waqti waa heli doontiin, hay'addan way jirtaa, waqti waa idin helaysaa. Laakiin dadka meesha ku jibinaya, dadka meesha ordaya, biimanka way soo dhacayaan qaarkood, dadkana waa la siin doonaa. Meeshan hay'ad waxay u fadhidaa inay idin shaqeysa ee meesha u fadhidaa. Marka waxaan niga codsanaynaa in aad u dulqaadatiin. Ma asan ahan in ninkii PIN usoo dhici waaye in lacag usoo dhicin, lacagta soo dhici, PINkii lacag iskuma xirna. Lacagta kuu soo dhici, PINkaadana waa heli doontaa, PINkaadana meesha imaan waa heli. Laakiin dad waxaa jira PINka weli usoo dhicin, si hay'ad ay sheegaysa oo second phase mar labaad PIN loo soo diri doono. Haddii arrintaas ay dhacdo, aan soo faahfaahinaynaa say tahayna waan soo sheegi doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad xafiiska aad tagto oo PINkaaga aad soo qaadato maanta imaa dhan aad tagto. Jadwalka Dhagaxley lima soo gudbin, jadwalka If Weyn ma soo gudbin, kii Xagadheer lima soo gudbin. Haddii jadwalkooda waan la xiriirayaa, haddii jadwal ay iisoo gudbiyaanna waa khayr, insha Allah waa iisoo sheegaya. Haddii jadwal iisoo gudbin, dadkaas ka imaadaan dhahaan si kala horeeyaan u kala gelinayna dhahaan, waa diyaar. Sida Dhagaxley oo kale maanta waan booqday, jam bay ahayd. Ifo Weynna waan arkay, Ifo Tuuna waan arkay, jam bay ahayd, Xagadheer ma tegin. Marka insha Allah sidaas isku ogeynaa, dadweynaha hala fahansiiyo, dadka ha loo sheego. Jakuladuna waa sideedii, 650 bishii 12aad cuntadeedii iyo bishii koowaadba 650 shilin waaye. Bamba Chakula ay kusoo dhici doontaa nafarkii waa 650 shilin ay kusoo dhici doontaa. Marka insha Allah sidaas ogaada fadlan. Laakiin 20,000 gaarsiiya asxaabay, subscribe nooga dara. Hadda waxaan marinaa 16,000, sanadkan waa dhamaaday. Marka ballantan waxay inaan 20 aa gaarsiin, weli ma gaarsiinin. Insha Allah sanadka bisha labaad markii la gaaro, insha Allah waxaan rajeynaya inaan 20,000 ay gaarsiin doontiin. 20,000 gaarsiiya, subscribe halii taab, subscribe halii dhaho. Dadka odayaasha oo muhiimka ah oo daawado, dad shacab badan daawado oo garanaynin si subscribe loo dhaho, fadlan wiilkaa u dhiibo. Haddii aad Gmail lahayn, Gmail furo si subscribe ay ugu darto insha Allah. Gmail lacag kama rabo, subscribe-na lacag maaha, lacag maaha insha Allah. Iyo maamada subscribe badan ii dhaha insha Allah. Salaam asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.